Salaadiin, cuqaal iyo waxgarad ka mida madax dhaqameedka gobolka Togdheer ayaa si weyn u dadafeeyey guddoomiye la sheegay inay doorteen mid ka mida bulshooyinka dega gobolada Togdheer iyo Saaxil, kuwaasoo ay sheegeen in ay cid gaar ahi ku dooratay qol hoostiis, islamarkaasna la doonayo in khilaaf lagaga dhex dhaliyo bulsho iskudan ah. Madax dhaqameedkan ayaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey magacaabista uu magacaabay barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Cismaan Axmed Indhabalac iyo Axmed Xaashi oo ka mid noqday guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, iyagoo sidoo kalena madaxweynaha Somaliland ku sifeeyey madaxweyne waxqabad. Waana kuwan Suldaan Cismaan Sheekh Maxamed Ibraahim, Caaqil Cali Xasan iyo waxgaradkii kale ee halkaasi ka hadlay oo ka hadlaya arrimahaasi.
Oo kala degta gobollada Maroodi Jeex, Saaxil iyo Togdheer, waxaannu halkan si buuxda uga caddaynaynaa in ninka ka hadlay miidiyaha ee yidhi waxaan ahay guddoomiyaha beesha Axmed Xasan in aanay waxba ka jirin, in aan wax shir Axmed Xasan la yidhahda aanu dhicin, guddoomiyena aan la dooran.
Guddoomiyuhu hadduu Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur yahay, waa inuu isugu yeedho, waa inuu wada hadlo, waa inuu ballamo, waa inuu guddi samaysto, waa inuu madaxdiisa saa ku caddeeyo. Haddii aanay sidaa ahayn, waxa nin qudhic istimaalo ama qoys istimaalo maaha. Sidaasaanaan ku oggolayn.
Walaalkay inanbaheed oo anigu aan ka weynay baa ku jira nimanka halkaa waxaa ka dhuraya. Waxaan leeyahay ciddii horta magacooda la abasteeyey ee xumaaniyey ka soo gaadha xaal baannu ka bixinna. Dhammaan beelaha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur isumana iman, mana shirin, guddoomiyana may dooran.
Labada sarkaal ee Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta beesha u magacowday, barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac iyo xubinta qandaraasyada qaranka Axmed Xaashi Cali Axmed Colaad, waxaan leeyahay waanu soo dhowaynaynaa, waanaanu hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay waad ku filantiin kuraasta laydin ameeday, waananu idinku garab taaganay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, mar kasta rabitaankaagaanu ku shaqaynaynaa, magacaabistaadaanu taageersanay. Dadkani waxay halkan isugu yimaadeen inay beeniyaan magacoodii laga been abuuray ee layidhi Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur baa guddoomiye samaystay. Horta Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur isu timi oo guddoomiye samaystay ma jiraan. Aniga oo ah suldaankii reerka, waxaan u caddaynayaa xukuumadda iyo shicibkaba inaan guddoomiye laysku raacsanyo la doortay iyo mid kala bar doortay midna aanu jirin. Waxaan leeyahay maayarada degmooyinka Burco iyo Berbera, barasaabada Saaxil iyo Togdheer, wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan laamaha ay qusayso sharciyadda dalku, waxaan leeyahay yaan laga qayb qaadanin burburinta beelaha oo aan la taageerin waxaan beeluhu u dhammayn. Haddii la aqoonsado qof keligii meel iska yidhi waxaasaan ahay oo aan ummaddu u dhammayn, waxay keeni kartaa burburin beelaha dhexdeeda, burburin gobolka dhexdiisa iyo burburin gaadha Somaliland ba inay saamayso marka layskaga hor yimaado. Waan cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegayaa xukuumadda inaan la aqoonsanin guddi iyo guddoomiye oo Axmed Xasan leeyahay ilaa aannu tala dambe isagaga nimaadno oo aannu ku soo dhisanno oo mid loo dhan yahay aannu keenno. Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada mucaaradka, cid kasta oo maanta waddanka siyaasaddiisa hoggaaminaysa, waxaan leeyahay waxa wax ku ahaanaysaan idinkoon dhaqanka reeraha burburin ee sidiinna uga dhex ololeeya reeraha oo midaysan, waxaana idin anfacaya musharaxa loo dhan yahay marka.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.